Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa telefishinka Hiiraanweyn, magacaygu waa Cabdiyare. Dufcadii ugu horreysay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo lagu tababarayay wadanka Eritrea ayaa saacadaha soo socda waxaa lagu wadaa in la keeno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ay dalkooda hooyo ay kusoo laabtaan. Ila ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada, ayaa waxa ay warbaahinta Hiiraanweyn u xaqiijiyeen in ciidamadan dufcadii ugu horreysay ay saacadaha soo socda ay kusoo wajahan yihiin magaalada Muqdisho, iyagoona hadda qayb ka mid ah ay ku sugan yihiin garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa ee wadanka Ethiopia, waxaana ay kusoo wajahan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Imaashaha ciidamadan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli markii uu xilka la wareegayay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya uu ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan uu wadankooda hooyo kusoo celin doono ciidamada Soomaaliya ee lagu tababaray wadanka Eritrea, kuwaas oo muddo 3 sano ka badan tababar ku qaadanayay wadanka Eritrea, isla markaana tababarkaas waxa uu dhammaaday sanadkii lasoo dhaafay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu xilka wareejinayay waxa uu tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wareejiyay galka 5000 oo askari oo loo tababaray qeybaha kala duwan ee ciidamada, isla markaana waxaa iminka ay ku sugan yihiin wadanka Eritrea. Tababarkaasna waxa uu dhammaaday sanadkii lasoo dhaafay ee 2021 dhexdiisa. Madaxweyne Farmaajo waxa uu tilmaamay in sababta ugu weyn ee ciidamadaas loo keeni waayey in ay tahay in ay ku soo aadeen markii tababarka ay u dhammaadeen wadanka oo ku jiro xilli doorasho iyo sidoo kale qalalaaso, isla markaana ciidamadaas ay hakiyeen in wadankooda dib loogu soo celiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markii xilka la wareegay ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamadaas uu dib ugu soo celinayo, waa ciidamada Soomaaliya ee tababar ku qaatay wadanka Eritrea, uu dib ugu soo celin doono Soomaaliya. Ciidamadan ayaa waxaa lagu wadaa in qaybtii ugu horreysay ay soo gaarto saacadaha soo socdo magaalada Muqdisho, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport, waxaana garoonka ku sugan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo saraakiil ciidan sida aan xogta ku helnay, waxaana lagu wadaa inay ka degaan magaalada Muqdisho. Waalidiinta dhalay carruurtan ayaa waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyay banaanbaxyo waaweyn ay ka dhigeen gobolada dalka Soomaaliya iyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana ay dalbanayeen ama dowladda Soomaaliya ka dalbanayeen in carruurtooda dib loogu soo celiyo wadankooda hooyo oo ay ka howlgalaan. Ciidamadan ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in qayb weyn ay ka qaadan doonaan la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale xoreynta gobolada Soomaaliya. Uu tilmaamay inuu ka bilaaban doono howlgalka dhana ururka Al-Shabaab. Dafcooyinka kale ayaa sidoo kale la qorsheynayaa in maalmaha soo socda laga dejiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ballan qaaday in 5000 oo askari dib loogu soo celinayo wadankooda hooyo maadaama ay dhammaysteen tababarkii uu socday. Wixii warar ay kusoo kordhay ciidamada Soomaalida ee lagu tababaray wadanka Eritrea oo muddo badan wadanka ka maqnaa oo dib lagu celinayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ama wadankooda hooyo, waxa aad kala socon doontaan telefishinka Hiiraanweyn hadduu Eebbe qadaro.